Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa sheegay inay isdhaafsadeen 26 maxbuus oo labada dhinac ah, kuwaas oo ay ka shaqeeyeen madaxda labada dhinac, iyadoo cid kale aysan dhexdooda ku jirin. Isku soo dhawaansho ayaa halkaasi laga dareemayaa, iyadoo ay markaasi dhanka siyaasadda isku fahmayaan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Isfahanka siyaasadeed ee dhinacyada ayaa loo sababeynayaa kadib aqoonsigii ay dowladda federaalka siisay maamulka SSC Khaatumo oo labada dhinacba ay si weyn uga carwoodeen. Aqoonsiga dowladda dhexe ee maamulka Laascaanood ama maamulka SSC ayaa waxaa si weyn uga carwooday madaxda ugu sareysa maamulada Somaliland iyo Puntland. Arrintaas ayaana keentay in markaasi ay ka caroodaan oo ay dhinacyadoodana isku soo dhawaansho sameeyaan. Xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ay ku lahayd Puntland ayaa hoos u dhac ku yimid kadib aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee dhanka SSC, waxaana xildhibaano badan oo laga soo dooran jiray dhanka Puntland u wareegi doonaan dhanka SSC Khaatumo. Arrintaasi darteed waxaa la sheegay in Puntland ay dooneyso in ay xiriir wanaagsan la sameysato gobolada waqooyi si ay halkaas uga hesho isbahaysi siyaasadeed oo dhanka federaalka ah. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa oo bartiisa Facebook ku shaaciyay isdhaafsiga maxaabiista ayaa xusay in berri ay ka muhiimsan tahay shalay, taas oo ay ka dhigan in la iska iloobo wixii horey usoo dhexmaray labada maamul, lagana fakero sidii mustaqbalka wax loo wada qabsan lahaa. Dhinacyadu waxa ay ka mid yihiin labada maamulba horey ayay isku dhacyo xoogan oo gacanka hadal ah usoo dhexmaray. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in la joogo xilligii labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ay iska kaashan lahaayeen ka hortagga khataraha ka imaanaya kooxaha xagjirka iyo sidoo kale in la wadaago fursadaha. Khuburada dorasta arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku taxliilisay isdhaafsiga maxaabiistan labada maamul inay tahay isbahaysi cusub ee ku aadan siyaasadda Soomaaliya iyo sidii ay door muuqda uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Puntland ayaa hoos u dhac dhanka tirada xildhibaanada ah ee dowladda dhexe ku yimid kadib aqoonsiga SSC, taas oo wadada usii xaari doonta in isbahaysi ay la galaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee doorashadooda lagu qabto Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu damac xoogan kaga jiro dhanka federaalka, isaga oo markaasi doonaya inuu ka qayb galo doorashooyinka soo socda si uu ugu fariisto kursiga ugu sarreeya ee dalka. Doorashadii ugu dambeysay ayuuna Saciid Deni ka mid ahaa musharaxiintii ugu muuqmuuqday, codadka ugu badanna ka helay doorashadii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.